Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa diiradda waxaa noogu saaran xidiga caanka Aditya Pancholi, Indha Baliil, Shankar, Zoro, waxaa rabtu aqoon lafihii hore waa ninkan, maadaama muran uu abuuray Anil Kapoor uu ku dhagan filimkii Tezaab laga xoog uu ku hayay. Barnaamijkeena Ma Ogtiin asaaba sinina asaan soo qabanayna, waa kala dhigdhigaynaa, kadib markaa aragtidiina ka dhiibta. Ninka artist sameeyey ee filmo badan oo classic Yes Boss kasoo muuqday. Yes dhawaanahan dambe caawiyu matalaya, marna laadar isku bedel, laakiin bartamihii 80-aadka markuu filimada soo galay ilaa iyo bartamihii 90-aadka hogaamiye u ahaan jiray, filmo badan oo hogaamiye uu ka ayaa jiray. Marka Aditya Pancholi boorka jafayna barnaamijkeena Ma Ogtiin, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo laagareeya. Aditya Pancholi, daawadayaasha qiima, magaciisa rasmi waa Nirmal Pancholi, laakiin markuu filimada soo galo magaca iska badan Aditya Pancholi uu la baxay. Wuxuu dhashay sida uu adiga hadda waa iska 60 jir waa ninkan. 12-kii September 1965-tii uu dhashay, waa 60 jir sida uu diiwaan gashan. Waa atoore, sidoo kaletana filimada maalgeliyo. Dhinaca kaletana xaaskiisa waxaa lagu magacaaba Zarina Wahab. Wuxuu guursaday sanadii 1986-dii. Waxay u dhashay laba caruur ah, Suraj Pancholi atoore ah iyo sidoo kale Sana Pancholi. Weliba Zarina Wahab waxaa la sheegay markii ay filim wada sameeyeen bartamihii 80-aadkii taxaan isla sameeyeen ayuu jeclaaday. Markuu ka helan ayadana waa jeclaatay, inkastoo 6 sanad ahaan ay ka weyn tahay. Xitaa hooyadiisa ka hor imaada, waxay dhahday qoftaa ma guursanayso, way kaa weyn tahay. Iyo sidoo kale waxay dhahay dabcan cilada kale u yeeshay shaqo iskuma liidin, ayadana Muslim waaye, adigana waxaa tahay dabcan Hindu waa tahay, shaqo iskuma liidin. Waa loo diiday, laakiin 15 cisho markii laiska dawaray, ugu dambeyntii Zarina Wahab Aditya Pancholi wuu guursaday. Labadaas cunug u dhashay, marka jeceyl ay isku guursadeen sida u diiwaan gashan. Aan sii wadno xogiis dheeraadka ninkan waxaa kamid ah, saaxiib yar, markii aan soo qaadano dhankaasi dabcan waxaa walaalkiis lagu magacaabaa, markii walaalkiis waxaa lagu Dulshan Pancholi lagu magacaaba. Family wuxuu kasoo jeeda dabcan reer caan ah oo dhankaasi marka la fiirsho adeerkiis aan dhehe waxaa la dhahaa dabcan Dalsukh Pancholi. Wuxuu ahaa nin caan ah oo laga dambeeyey afartamaadkii 50-aadkii reer Punjab filimada inay sameeyaan bilaabe, cajaladaha Amerikaanka filimada kusoo degi jireen, cajaladaha qiimin jiray, company weyn lahay. Aabihiis xoogaa dhowr filin uu sameeyey kadib waa jiitay. Sidaa darteed marka qoys wuxuu kasoo jeeda dhanka looga dambeeya filimada maalgelinta iyo cajalada qaybinta. Reer Pancholi caanay ahaayeen, laakiin asiga, daawadayaasha ama waxbarashada markuu dhameeyay kadib musasalaad ayuu bilaabay inuu sameeyo sida u diiwaan gashan. Acting careerkiis waxaa u diiwaan gashan intii u dhexeysay 1985-tii ilaa 87-dii wuxuu kasoo muuqanaya TV-yada. Waxaa heshiis la gaaray Nari Haran in lagu magacaabo iskale Stardust Magazine. Wuxuu arkay Aditya Pancholi oo ay isla raaceen bas ay wuxuu arkay yarkan quruxda reer Pancholi waa le. Kadib wuxuu go-aan ku gaaraba inuu dhaw waxaan kaa dhigaa atoore, wuxuuna u dhigay filmo taxanaa, musasalaad fara badan uu sameeyey 85-tii ilaa 87-dii. Magaca dabcan wuu iska bedelay Nirmal Pancholi, wuxuu la baxay Aditya Pancholi. Haddaba 1987-dii ayay ahayd markii shaashada uu soo koray, kadibna ninkan la bartay, filmo kala duwan uu sameeyey. Waxaan la iloobi karin intii u dhexeysay 88-dii ilaa 1996-dii wuxuu ahaa atoore filimada si joogtaa kaga soo muuqdo. Sida u diiwaan gashay Aditya Pancholi filimkiisii koowaad wuxuu ahaa, daawadayaasha qamada, film lagu magacaabo Shahaadad oo soo baxay 1980 iyo 1985 oo soo baxay Shahaadad. Wuxuu ku matalaya police officer, laakiin filimkaas saameyn badan ma uusan ku yeelan, inkastoo hogaamiye koowaad uu ka ahay. Filimka lagu bartay waa filimka lagu magacaabo Devanyan oo Feroz Khan iska lahaa, Mastana iyo dabcan Madhuri Dixit ku dhex jira, door adag uu qaatay filimkaas ayaa lagu bartay. Kadib wuxuu ku xijiyay film lagu magacaabo Dharam Yudh oo Sunil Dutt iyo Suresh Oberoi iyo Shatrughan Sinha uu la sameeyey. Kadib wuxuu la shaqeeyay producerka caanka ee KC Bagadiya, film Kab Tak Chup Rahenge hogaamiye uu ka gabar lagu magacaabo Amala ay la sameysay. Qaatil ayuu sameeyay sidoo kale 89-kii, Sangeeta Bijlani ay la sameysay iyo filmo badan. Ninkan wuxuu ka mid ahaa atoorayaasha aadka loo jeclaa. Xitaa Baap Numbari Beta Das Numbari ayuu sameeyey 90-aadkii. Waxaa jira film xitaa lagu magacaabo Mahasangram oo door adag uu ku lahay filimkaas, weliba Mastana iyo Govinda iyo Madhuri Dixit uu kaalin la qaatay, action uu ahaa, door negative nagu matalay. Sailaab xitaa lama iloobi karo, Madhuri Dixit ayuu la sameeyey. Filimka lagu magacaabo Zakhmi Zameen oo laba door uu ku matalaa Jaya Prada la sameeyey. Awal Number Dev Anand wuxuu la sameeyey, Aamir Khan uu kala soo muuqday. Sidoo kaleetana Taqdeer Ka Tamasha ayuu sameeyey, filmo kale iyo xitaa Veeru Dada. Horaantii 90-aadka ilaa laga soo gaaraya 95-tii ninkan filimada marna hogaamiye noqonaya, marna laadar noqonaya. Xitaa filimkii Vishnu Deva atoor caawiyo ka noqon sanadoo la sameeyey 91-dii soo baxay. Xitaa waxaa jira film lagu magacaaba Shiv Ram oo laba door uu ku matalo, Mahesh Bhatt iska lahay, atirisho kuwaadna dabcan ay ka ahayd gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt atirisho kuwaad ka ahayd. Ninkan waa soo qaraabtay. Waxaa jira xitaa filimkii Akela oo big movie ahaa, super hit weyn ah, wuxuu la sameeyey Amitabh Bachchan, Amrita Singh, Jackie Shroff iyo Meenakshi Seshadri. Wuxuu ku lahaa door adag, 91-dii soo baxay. Sidoo kale film lagu magacaabo Jeevan Data wuxuu la sameeyey JK Panda, asigana wuxuu soo baxay horaantii 91-dii. Ninkan waa iska qaraabanaya tartiibtiisa, waxaa waa ilaa laga soo gaaray 92-dii. Xitaa Tehelka ayuu sameeyey, inkastoo door caawi uu ka lahaa Dharmendra Naseeruddin Shah uu la sameeyey. Filimkaas wuxuu ahaa super hit weyn u ahay, waana filimkii shanaad ee 92-dii ugu lacagta badnaa. Wuxuu soo qaraabtay xitaa Muqabla 93 uu la sameeyey Govinda, kaaliska arag uu ahay, door fiican uu ku lahay. Ninkan waxaa waaye filimkii Aatish ayuu kaalin caawiye ka qaatay filimkaas Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon, Karisma Kapoor, Atul Agnihotri uu la sameeyey. 95-tii Suraksha xitaa hogaamiyaashu kamid ahaa Sunil Shetty, Saif Cali Khan uu kala soo muuqday. Sidoo kale waxaan la iloobi karin, saaxiibayaal, filimkii Ram Shastra kaalinta uu ku lahay, The Gambler kaalinta uu ku lahay, Rafan Raj laadar uu ka ahay, Ek Tha Raja hogaamiyaashu qaybkaa Sunil Shetty uu la sameeyey. Filimkii Junga aan la iloobi karin, Mithun Chakraborty, Ajay Devgan uu la sameeyey, labada door uu ku matala, door wanaag iyo door xumaan laadar ahay, waa ninka very powerful u ah. Xitaa filimkii Khilauna kaalintiisu qaatay, wax allaale wuxuu sameyn kara waa sameeyey. Mafia iyo Muqadama xitaa kaalimo adagu ku lahay. Adiga ilaa iyo 96 laga soo gaaray Aditya Pancholi ama indhabaliil ama caawiyo noqonaya ama hogaamiye noqonaya ama wuxuu noqonaya marmarna laadar ku tuna, laakiin filimada very strong character ku lahaa, doorar adag ku lahaan jiray. Inkastoo flopkiis u badnaa, laakiin ficiisa ma aysan u xumeen. 97-dii marka sheekada wuxuu keenaya caawiye iyo laadar iyo waxaan loo joogay markaasuu ninka bas ka dhacay. 1997 wixii ka dambeeyay Aditya Pancholi xisaaban. Inkastoo filimkii Yes Boss lagu ammaanay, bilado badan ku qaatay, Shah Rukh Khan, Juhi Chawla uu la sameeyey, Aziz Mirza iska lahash, filimkaas shactirada kaalintuu ka qaatay innaba caadi ma ahan. Xitaa Filmfare Best Supporting Performance Negative Role uu dabcan u tartamay, wuxuu ku noqday jiliinkiis innaba caadi ma ahan. Waa mid kamid a filimada sida aadka lagu amaan, Yes Boss kaalintu ku lahay. Hamisha oo kale Saif Cali Khan wuxuu la sameeyey Kajol, door adagoo xumaan ayuu qaatay. Kadib markii caadi waxaa lagu dhejiyay laadar, diyaar ma taha film kasta laadarkaaga qaado. Zanjeer iyo balaayo iyo wax badan uu sameeyey. Baaghi xitaa sanadii 2008 uu la sameeyey laadar uu ku matalaya, Jungi laadar uu ku matalayay. Ninkii caadi wuxuu dhacsada laadar inuu iska noqdo wixii markaas ka dambeeyey iyo caawiyaal inuu ku tuurto. Xitaa filimkii Fabulsha ee 2002-dii soo baxay Aankhen door adagu ku lahay. Jaani Dushman waa ka warqabnaa kaalinta uu ku lahay. Bis nin caadi iska noqo shacabkiisa oo filimada lagu kabo. Afar atooraan wadaan, mid kamid waxaa waa Aditya Pancholi. Xitaa iyo Dil Aashiqaana waa isaga jiray. War wuxuu arkay ninkan oo bil uu ka hela waa kasoo muuqanaya tartiibtiis, wuxuu arkay waa iska galaya. Kadibna waaba la waayaba. Sanjay Gupta filimkiisa kusoo laabtay Musaafir oo laadar uu ka ahaa jeegada laga tooganaya markii dambe, iyo sidoo kale filmo kaleeto. Kadib mardhaxaas xitaa film Striker la dhaho, asiga odaga asoo duqoo madax iska xir, xitaa koonfur mar waa aaday, waa kasoo laabtay. Markii dambe Race 2 2013 ku jiray, Jai Ho ku jiray, Salman Khan xoogaa iskala qaraabtay. Filimkii Hero xitaa wiilkiis lagu soo caanbixinay 2015 kaalin uu ku lahaa, wiilkiista uu garab istaagay. Bajirao Mastani 2015 xitaa kaalin uu ku lahay. Kadib waa la waaba ninkan, indhabaliil waaba socon waa, saaxiibyaal. Marka socdaalkiisa waayihiis hore soo raaxaystay, kadib laakiin caawiye ilaadar iskano, markii dambena biilka cidda u qaraabaya sida hadda muuqato. Markaan waxaa gudagalaynaa controversyga ninkan saaxiibu muran waa kibir iyo dagaal iyo muxuu gabdho kusoo ciyaaray. Baraan isla agna ninka Aditya Pancholi iyo siduu u qaab daran yahay, saaxiibayaal. Controversy haddii la dhaho, filimadiisa magacuu ka waa muranku magac ka helaba. 1990-aadkii waxay saaxiibo ahayeen Pooja Bedi, atirashadii caanka jeceela ka dhexeeyay. Pooja Bedi markii dambe waxay ka dacweysay maxkamad iyo saldhig ka dacweysay, waa la xiray. Muxuu sameeyey Pooja Bedi? Gurigeeda gabar yar joogto adeegta ahayd oo intuu ninkan shukaamay, cunug yar waaya, asna waa nin weyn laga dambeeya, waa 90s waay. Gabadhii yarada 40 jirka fakan waa wuxuu dhahay Aditya Pancholi, Pooja Bedi saaxiibka waa la ogyahay, gurigu imaadaa. Cunugtii uu dhaha filmadan kugu dara, boosaan ku siinaa, kaale. Cunugtii waxaa waaye maraba ninkaanata gabadhiya marka dhibaato badan u geystay, waa kufsaday. Pooja Bedi waata gabadhii dabcan maxkamada la geeyey. Aditya Pancholi waa la xiray. Reer Pancholi ninkan kasoo jira lacag uu iska dhiibay. Pooja Bedi asagana waa kala tageen, balaaya kugu dhacday. Saasay taa ninkaas markaas Zarina Wahab waa qabaa waxaas uu sameynayo oo saqiirada xitaa aysan ka fakanayn. Waxaa u xigta haddana 2005-tii nin dariskiisa ah sanka uu ka jabiyey, xitaa xabsiya la geliyey. Waxay ku doodeen parkingka baabuurta meesha la dhigtaa lagu dooday. Anima Aditya Pancholi parking igu qabsanayo dheh, sanku ka jabshay ninkii, waa la xiray, xabsi uu gale. Weliba xitaa muddo sanad miya uu ku jira, laakiin xabsiga uu gatay, waa lasoo daayay. 2011 haddana waxaa u diiwaan gashan wuxuu la dooday oo gacan u qaaday shaqaalaha diyaarada la saaray, hawada lagu jira ayaa muran uu galay. 2011 waaye, flight oo bardhamaadkeeda u ahaa Goa Bombay diyaaradda ka kacday, cimiladii xumaata. Pilotka wuxuu cimilada xun awgeed hadda ma degi karno, anoo Aditya Pancholi saaran waaye. Wuxuu feerabo crewga diyaaraduu feeray, waa la xiray, haddana waa lasoo daawa. Ninka feer badnaaya. Waxaa kale u diiwaan gashan min oday dariskiisa oo waayeelo garaacay 2013. Wax kale ma aysan isku qabanine, ninka waayeelka gurigiisa apartmentigu iska dhisanaya, wixiisuu garaacana qubqacdi waxaas wixii maqle. Kadib intuu usoo baxo dha buuqa iga daa iyo niyo guriga aniga dhisanayaay iga lex. Odagii intuu qabto canjajoobo Kala game waa la soo qabtay odaga, xitaa kalxano ka jaba, waana dharbaaxisa la sheegay. Waa yar xitaa ninkan kama fakana wallahi, cabtoy waa ninkan si kale ma balwadiisana zaa'id waa too much, wax allaal wuxuu arko isku dhuftaa ninkaaneeto. Waxaa kaloo u diiwaan gashan xitaa markii la fiiriyo 2015 Mars, waa hadda waa nin weyn, waa cunugiisa joogo, waa ilmihiisa weyn. 2015 DJ la dagaalay intuu tagay meel oo dabcan meel club intuu tagay Bombay oo DJ heesa shida, heesa Bollywood noo shidu dheh. War meeshan waxaa la rap iyo American Ingiriisa ka socdo iyo Bombay la jooga, heesaha naga bedel. Nimankii la dagaal waa lasoo qabtee. Waxaa jooga meesha clubka rag staffa jooga, banaanka lagu soo turay Aditya Pancholi. Kadibna booliska soo wadeen tartiibtiisa nasaal caawa nasta, kadib gurigiisa la geeya soo cabsan. War ninkan waxaa waa balaayo waayo, anger issue wuu qabaa. Xitaa saaxiibadiisa qaar hadda Coronid Roy gacan u qaaday, qaar kamid yar lagu magacaabo Vijay Bhatia, isagana koo shacabka uu iska fiiray, wuxuu arkay ninkan waa diri jir oo maskiin garaaca la ninkan, si kale ma dhihi karnee sida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo jirta kiis oo high profile jira, saaxiibayaal. Kangana Ranaut ninkan maxkamad ka dacweys. Kangana waxay dhahday waa i jir dile, waa i kufsaday, waa i rakaatiyey. Sababta Kangana sanado badan gurigiis ku nool, iyadoo gabar yar oo 17 jir ninkan meel ka helay, Bombay imaaday, meelahaas ka imaaday, wax ma haysan. Aditya Pancholi gurigiisa ku degtay, meel ay kasoo gashay, iyadoo markaas waxaa laga inay ku dangaaraysay. Guriguu keenaa, dhinacay ka degan tahay, qolay degan tahay. Waxaa waaye isheeg wax walba heshiisa lagu yahay. Markii dambe ninkan waxaa u malay waa ka dabageeyay, dhibaato badan u geystay. Xoogaa markii madax lasoo kacday, saldhig tagtay, dhadaan wax ma idin sheegaa, ninkaana iska ka heystay, dhibaato badan ii geystay, waa i jir dilay, waa i kufsaday, xataa kiisas badanaan ku hayaa, ninkan xaaskiisa ma xushmeeya, anigoo gurigiis dabcan joogo i kufsaday. Wax allaale waxay fuusta u riixi karto, asna waa isdifaaca. Wuxuu dhahay war qoftan ayadoo baadiye ka imaado cagaha bool kulahan soo dhaweey, Bombay ku dhacaan kasoo wada gurigay kan asxaana u sameeyey. Wuxuu dhahay xitaa magacayga aniga waxaan dhahay gabadhaan abtiyan wax wuxuu Aditya Pancholi waa taqaan, 60 jir waa, wuxuu rabo sheegaya, gabadhan abtiyan u ahay. Wuxuu dhahay producer badanaan kala hadlay, reer baadaan kala hadlay, ana madaxayga filmo ku hesho dhahay. Markii qoftii ay balaayo noqotona waaba kana waa igu abaal dhacdo dhahay. Marka balaayo ka horgeey adiga waxay noqotaba waa fuustaa la isku mareegay ninkaan. Marka mucjiso waa saaxiib ujeedin hadda inuu Anil Kapoor inuu runka sheegayo, inuu beenka sheegayo maba la kala og. Ninkan saas ee hadduu rabo Anil Kapoor ku camirtay yaa markuu joogo cabtooy waaye, wuxuu diirad iska saartaa maalmahan Anil Kapoor diirad u saaran uu leeyahay filimkii Tezaab iga dhacay, atooryaashu wax ka jaraa filmadooda iyo Anil Kapoor magac uu lahaan lahaa anaa lahaan lahaa haddii Tezaab aan jin lahaa iyo hadduu soo qaro. Haddana odag waa kaas caawa waa keena meeshaana keena ninkan. Waxaa rabtay aragtidiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.